Maxamed Yaxya waxa uu ka mid yahay dadka u dhashay dalka Yemen ee ku sugan 4tii sane ugu dambeeyey Somaliland. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa halka uu ku bartay luuqadda afka Soomaaliga, sidoo kalena waxa wax ka qoray buug ku qoran taariikh afka Carabiga, isla markaana uu kaga hadlaya taariikhihii kala duwanaa Somaliland soo martay iyo sidoo kale maalgashiga Somaliland ay ku samaysanayeen dadka ajaanibta badan wadamada Carabta. Maxamed, marka hore intee dalka joogta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Aniga iminka waan joogaa Hargeysa, Somaliland, 4 sano gudahiis. Af Soomaaliya waa baray 2 sano. Weli af Soomaaliya si fiican ma gaarin, bas xoogaa si fiican, alxamdulilah, waa hadala kara.
Maxaa kugu kalifay inaad Somaliland taariikhdeeda aad ka qorto buug ku qoran afka Carabiga?
Mar hore aniga 18 May 2015 iyo 16 waxaan arkay xaflad aad aad waaweyn tahay maalintii 18 May. Kadibna waa baari taariikhda Somaliland, waa tagay maktabada oo waa taala Hargeysa. Wax ma arkin qof waa qori buug oo Somaliland waa hadala taariikhadiis am everything. Kadibna aniga horumarta kan waa sheegay qofkii koowaad waa qoraysa buug oo magaciisa Somaliland biciyuun Carabiya.
Waxyaalahaad ku soo qaadatay ee ugu muhiimsan maxaa ka mid ah?
Aniga waxaan qoray qofkii Carabi oo Somaliland waxba ma garanay. Waa muhiimka number one waa taariikh, sidee aniga waa arkay Somaliland oo ilkeege, sidee aniga waa arkay Somaliland iyo taariikhda Somaliland oo meel oo dalxiis oo taariikhi iyo madaxda weyn shanta hore iyo Muuse Bixi iyo istithmaarka Somaliland, qofkii maalgelinta walgeliya Somaliland.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a dadkii wax ku soo bandhigayey Burco Book Fair oo lagu qabtay sanadkii labaad magaalada Burco. Waxaana wax ka weydiinay waxyaalihii ugu xiisaha badnaa ay ku soo bandhigeen bandhigaasi. Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye. Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxo leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritami biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.